Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawaneysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkeyga ku xiran, muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday muuqaalkii ka horeeyey. Waxaan ku ekeenay wadada korontada ee loo soo aado Jasiira. Maadaama bar kontarool oo badan ay ku taalo wadadan oo qeybo badan ay leeyihiin, waan jarjaray muuqaalka. Way ii suurtoobi weysay inaan hal mar si xiriira idinkugu soo daayo. Meeshii aan ka jaray oo muuqaalka hore ugu dambeysay baan hadda kasii bilaabay. Saasay tahay, waxaa ka go-go-aya meelaha kontaroolada intaan marayno muuqaalka inaan ka jaro waan ku qasbanahay. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku tagno xaafadda cusub ee Jasiira Estate. Jasiira Estate waa xaafad cusub oo laga aas-aasay Jasiira, una dhow Jasiira, magaaladana ka baxsan oo aan ahayn meelahan hadda magaalada bartamaheeda ah. Hawadeedu ay aada u fiican tahay. Ma idinkaga sheekeynayo anigoon tegin, waan tegaynaa, waadna arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Ama qasadka ugu weyn oo muuqaalkan hadda uu ku saabsan yahay waxay tahay inta u dhexeysa korontada ilaa wadada xaafadda la yiraahdo Jasiira Estate. Waxaa is oran kartaa Jasiira Estate intee bay u jirtaa magaalada? Waxaa kaloo is oran kartaa wadada loo marayo sidee u taalaa? Waxaas oo dhan baan rabaa inaan muuqaalkan idinkaga shaafiyo oo aad ka bagataan. Laamigu wuu dhisan yahay cabaar markaa socono, laakiin wuu go-ayaa oo inta dambe wuu ka burbursan yahay. Muhiimadda ugu weyn ee aad ku ogaanaysidna muuqaalkan oo aad ka faa-iideysidna waxay tahay meeshaan intaadan dhulka iibsanin ama aadan soo deginin ama aadan qorshahaas aadan gelinin inaad ogaato wadada sida ay tahay, jidkeeda sida uu yahay iyo inta ay magaalada u jirto. Saa darteed muuqaalada xaafadda gudaheeda ah oo aan guryaheeda idinku tusinayo, sidoo kale aan idiin sheegayo qiimaha dhulkeeda bannaan la iibiyo, guriga markuu dhisan yahay inta la iibiyo, muuqaalkaas wuu noo dambeeyaa. Waayo Soomaalidu waxay dhahaan canjeerada say u kala koreysaa loo qaataa. Waxaa muuqaalkaa ka horeeya meeshii markaa ku qanacdo oo aad go-aan qaadato ka hor intaadan waxaasoo dhan aadan sameynin, waa inaad wadadii sii marto, sii ogaato meesha ay kaa xigto. Wadada meelna ma aanan u leexanin, iskooska korontada tooskiisa waay, waana wadada saa wada taqaanaan Jasiiro loo aado. Wado kale oo Jasiiro loo aado anigu ma garanayo. Qofka Jasiiro aadaya inta inuu soo maro wuu ku qasban yahay, waayo dhinacaan bad baaba ka xigta, dhinacaana waa deegaan. Dhanka bidix badi baa xigta oo waxa waaye dhulka godka ah ee quruxda badan leh. Laamigan marshabiyeedka dhinacan unbaa ka maqan, sidiisa kale wuu dhisan yahay, wuu diyaarsan yahay. Waxaan u dhowaanay meesha laamiga uu ka kala go-ayay baan u dhownahay. Xeradan hadda aan soo marnay waxaa degan Turki oo dhul Turki ay degan tahay weeyaan. Almuhim, laakiin inta bar control aan ka jaray baa ciidda ka badan, waayo muuqaalka haddaan toos idinkugu soo daayo waxaysan ku dhacaynin. Markaa bar control imaato waa inaa kaamirada hoos u dhigto, inaa bar control duubto waa qalad. Alxamdulilaah, waxaan malaynayaa laamiga intuu ku egyahay, malama aha laamiga intuu ku egyahay. Haddii marka aad tiraahdo magaaladan adeeg ka doonanaya oo magaaladan kasoo adeeganaya, waxaana deganahay Jasiira Estate, waxay kugu qaadan kartaa hadaa gaari yar wadato muddo aan is odhan karo 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Ka yar inay kugu qaadato waa macquul haddaad xawaaro u socoto. Inay ka badan kugu qaadato waa macquul haddii socodkaagu uu yaryahay. Laakiin Muuqaalkan jidkan inaan ku aragno oo aan sahan ahaan bal meesha u tagno, aan soo sahmino sida ay tahay. Sahan kadib muuqaalada waxaan idiin soo gudbinayaa ayagoo isku xigxiga, habaysan, diyaarsan, warbixintoodoo dhammaystiranna wata. Hadday tahay beeca dhulka, hadday tahay iibka dhulka la iibinayo oo guriga markuu dhisan yahay, markuu dabaq yahay inta la iibinayo iyo markuusan dabaq ahayn inta la iibinayo, waxaa oo dhan warbixintooda waynoo dambeysaa. Warbixintaas ka hor aan bal sahan ahaan dhulka u tagno, soo aragno. Inuu idin qancinayana waxba shakiya iigama jiro, waayo dhul meel aada looga fekeray laga sameeye waay, magaalada ka yara baxsan, dhinacyadeedoo dhan ay buuro buuro camal yihiin oo maasha Allah ah, quruxdeedu inaba aynan caadi ahayn. Gawaaridan aa arkaysaan oo dhan meeshay u socdaan waa dhulkan leh, waayo kaawadiyaa inta ku taala oo carakaawada iyo laga soo jebinaya dhagaxda. Say u socdaanna wadan kurkura ku dilayaa kudhaa jidkan hadaa maraysid. Sababtu waxay tahay waxay u socdaan ilaan wadadii dadka ma u badno, ayaga uunbaa inta badan ka shaqeeyo, indho la'aanay u soconayaan si xowli ah. Waxaan u dhownahay meeshaan uga leexanayna Jasiira Estate. Kun maraa igu celceliseen Jasiira Estate aa rabnaa, Jasiira Estate aa rabaa, noo soo duub. Ilaaha ii suurtageliyey maanta inaan soo duubo, inay idin soo gaaro muuqaalka oo aad caafimaad ku daawataanna waa arrin Ilaahay uun laga heli karo. Laakiin dhulkeenu aada buu u quruxsan yahay, waa arki kartaan cirka. Geed yahuudkana waxa uun uu ka baxaa dhulka bannaan. Dhulkan haddii la dhiso ma sii arki doontaan. Marka walwal badan yuusan idinku qabanin geed yahuudka. Magaaladu markay dhisanto geed yahuud waa la weynayaa, meeluu ku dhibcaa la weynayaa. Mar walba wuxuu ka baxaa ama uu ku badan yahay dhulka bannaan ee aan la deganayn. Derbigan dhirirka badan leh inuu dhul dowladeed yahay iyo inuu dhul dad shacaba, kulley qof shacaba intaan ma yeelan kara ila tahay. Dhul dowladeed waaye saan malaynayo waaye, ma hubo. Meeshaana looga leexdaa markaa Jasiira Estate. Intaan ka leexanaynaa insha Allah, waxaan la kulanana waan isla arkaynaa, nala soo dhaqaaqa. Inta xeraa ku taalo inay hadda ciidan degan yihiin in kale ma ogi dhulku, laakiin dhul dowladeed waaye hadda aan ku jirno, aan ku soconno. Waa laga baxayaa, laakiin dhulkan xaafadda kuma dhex taalo, cabaar bay u jirtaa.
Waa soo leexanay.
Hawada iyo neecawda aad dareemaysid Maasha Allah haa kula inaa badda geeska joogtid aa umaleysaa.
Meeshaan kaabo waay maaha. Meeshaan kaabo waay, waa
Carradu waa carro gaduud nadiif ah.
Laakiin hadda waxaan usoo leexanay xaafadaha cusub ee Jasiira.
Waa aragtaan dhulkan oo dhan waa kaawadi, ilaa cabaar kaawadaa soconaysa. Jasiira Estate waa guryaha aa korka arki kartaan.
Xaafaduhu waqti horaa la dhisay. Hadda dhismo ku socdaa. Okay.
Intay marka Jasiira Estate ay magaalada u jirto, muuqaalkan waa uga bagateen, muuqaal kale ugama baahan yihiin.
Dhismo ku socda maasha Allah waa baloog baloogaa loo dhisay.
Baahida keliya oo idin hayso aad rabtaan waa inaad aragtaan xaafadda gudaheeda iyo dhismaheeda iyo warbixinteeda. Taana insha Allah bilkariim waa diyaar.
Allah tabaaraka Allah, jidkan baa toos u gala xaafadda, laakiin caradan aniyo cajiib ah, cajiib. Dadka carada badan meeshan hadday imaadaan cara cunow way dhuma lahaayeen aan isleeyahay, laano mi qofkaan cuninin xitaa uu iska jeclaanaya. Dadka cuna ka war daday ugu baxdaa, ilmaha ay u badan yihiin, ilmaha qaar aan carada laga celin karin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaanu ku egyahay, kan xiga la soco.